Kulankan dood cilmiyeedka oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ururada bulshada, dhalinyarada, wakiilo ka kala socday xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka, kaasi oo looga doodayay sidii looga gudbi karo nidaamka qabiilka ku saleysan iyo hanaanka ugu habboon doorasho dalka uga dhici karto. Ugu horeyn waxaa ka hadashay kulanka guddoomiyaha Ururka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Luul Salaad Ibraahim, oo sharaxday ujeedka kulanka iyo doorka uga aadan.
Maanta waxaa u joognaa barnaamijyo hore aan u qabanaa jira. Kii ugu dambeeyay Dhuusamareeb baan ku qabanay. Maalmahaniti waxaan wadna waxay ahayd doorashada Soomaaliya la rabo inay ka dhacdo, ma dhici kartaa iyo ma dhici karto, iyo COVID-19 saameyn ma ku yeelan karaa mase ma ku yeelan karo, caqabadaha ku horgudban maxay yihiin. Intaasoo dhan ay soo weydiineynay. Maadaama ay soo weydiinay, marka haddana waxaa soo baxday intaan researchkii wadnay su-aal ah: haddii dhahno doorasho qof iyo codaa la aadayaa, doorashada xisbiyaa lagu aadi doonaa?
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in laisku duubnaado si dalka uu horumar u gaaro.
Sida xaqiiqada ah, markii dowlad laga hadlayo adduunka sida loo yaqaano, waxaynu ku jiraa chapter 7, sab dowlad baynu nahay. Marka sidee xisbiyadu tirada badan oo hadda dhashay aysan u aadin dariiqii aynu u barannay 30-ka sano ku soo jiray oo ahaa siyaasad beelaysan? Waad ogtihiin meel walba oo dalka ka mid ah, caasimadda ka bilow ilaa meesha dalka u dambaysa, wax walbaa waa beelaysan yihiin.
Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee kulanka lagu casuumay ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in qabiilka laga gudbo.
Xisbiyada iyo qabiilka waa isku wada mid. Sidee looga bixi karaa ama loo noqon karo, loo heli karaa xisbi nacam aan beelaysnayn? Aniga waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay maaha, waxay tahay oo run ah inaan laga bixi karin xisbi beeleed ahaan, inaan laga bixi karin. Sababta aan looga bixi karinna waxay tahay 4.5 baan ku nimaanay. 4.5 waa qabiil. Madaxweynaha qabiil anaa kusoo doortay, anna qabiil baan ka imi. Marka ugu horeysa weli caada dadka waaweyn oo qabiilka qora inaan qorno. Soomaali oo dhan waxay jeceshahay qabiilka inaan qorno, laakiin waxaa ceeb ah inaan akhrino.
Kulanka ayaa si adag loogu turxaan bixiyey dhibaatada ay leedahay hanaanka dadban ee doorashada iyo sidii loogu gudbi karo. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.